Waxaan ka iibsaday anugu ilmo Maxamed Maxamuud ayaan ka iibsaday, oo iyakuna sifa sharciga kaga iibsaday. Gabadh Carabeeda 1993dii waxayna ka iibsadeen safaaraddii Soomaaliya ee Abudabi horteeda, oo halkaa lagu kala seexay oo lagu kala wareegay. Waxayna ka siisteen 17,500 oo dirham, 17,500 oo dirham. Kabacdi waan ka soo wareegtay. Marka anaa ka iibsaday ilmo Maxamed Maxamuud, anaa ka iibsaday 2014kii ayaan ka iibsaday. 2015kii, 2015 ka iibsaday marka anigu 2014 ka iibsaday. Kabacdina marka anigu 2016kii waan dhaawacmay. Anigoo aaga Boorma jooga ayaa lagu dhaawacay meesha oo askari nin sarkaal oo xidigli igu dilay. Laba nin, aniga nin kale nagu dhaawacay, kii kale ugu dhintaa loo naxariisto. Anaa maanta si noola weli dee dabayshay maraysaa. Markaa sifa sharcigan ku iibsaday, waxaana warqadaasi la socday aan kaga iibsaday ilmo Maxamed Maxamuud. Ninkan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee hadda jooga ayaa soo seexay oo yidhi way iibsan karaan, way rahmi karaan gurigooda, iyakaa iskale oo sharci bay u haystaan, oo xaq waddadii ahaydna way u mareen si loo iibsanayo. Dowladdii hore Soomaaliya ka iibsadeen, waana waddo xaqayna ka iibsadeen, dukumentiyeeduna way ku caddahay ayuu. Markaa saasaana markaas ka iibsaday. Waana guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee hadda gobolka Awdal weeyaan, Saaweer weeyaan. Marka haddaba dacwaddani aniga igumay soconay, marna imay soo gaadhin weli aniga. Waxay ku socotay gabadh ilmo Maxamed Maxamuud oo weli markaasi ay u tahay mas'uul u tahay Rooda Maxamed Maxamuud iyay ku socotay, kiiska ku socday. Kabacdina ilaa iyo hadda ani wax yimid ma jirin. Waa xaggaasa la tegey, halkan waa horta laga bilaabay. Nin baa laba nin baa horta marka hore iska seexay, oo laba nin oo qeyrqeyrka, midna Itoobiya ka yimid, midna u xilanayo dhinac kale oo u xilanayay. Lacag baa la siiyey, lacag bay qaateen, way iska seexeen. Waxba maxkamad lama, dacwad lama qaadin. Maxaad haystaan iyo maxaad tahay? Xataa meesha lama arag, meesha haddaan maanta joogno lama arag, lamana iman, oo cid timid ma jirto. Waa la iska xariiqayaano go'aanka qaatan weeyaan moogta. Nasiib dar haddana waa kiiskii wuxuu tegey ilaa Hargeysuu tegey, wuu soo noqdo. Waxaa la hala fuliyo, hala fuliyo. Markaas gabadhii ku socotay, gabadhii aan guriga ka iibsaday Ibn Maxamed Maxamuud ayaa kabacdina aan markaasi yaa warqaddii ii keentay. Aan markaasi aan dhexgal ku sameeyaan idhi guddoomiyaha gobolka ee gobolkaan u qortay. Markaasi anigu dhexgalkii u qortay, wuu iga diidey. Waan kaa diiday buu yidhi. Mar waana markii koowaad ee anigu aan dhexgal sameeyey bay ahayd, oo de intii hore daanu dee lama socon, kiiskuna aniguma soconin. Haasatan baas mar haddii gurigeyga soo taabtay meeshaan, aniguna xaq aan u leehay oon gacanta ku haysta maanta inaan dhexgalkaa la ogolaaba ahayd, lamana ogolaanin. Sidaasay kaga gudubtay. Dib looma wax dambe lama qoraya baa layidhi, oo dib looma celinayo, xaggii Hargeysa looma celinayo. Haddana waxaan u gudubnay, abiil u qaadanay maxkamaddii racfaanka. Maxkamaddii racfaanka iyo weli hadda ku jirtaa oo noo ogolaatay dhexgalkii noo ogolaatay. Hase haatee waxaa shalayta waxaa yimid ninkii naagtaa qabay, carabadii qabay oo reer Hargeysa ayaa yimid, oo guddoomiyaha gobolka la jooga, gobolkiisa, guddoomiyaha gobolka jooga, gurigiisa jooga. Halkaasaa loogu hanjabay nimankii guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaana hubaa laba yidhaha in la soo qori doono fuli, in la soo qoriyo sida warqadda horeba ugu qornayd, dibna looguma noqonaye, maxkamaddii Hargeysa looguma noqonaye, waa la fulaya, wayna fulaysaa baa la yidhi. Markaas sidaas awgeed waxaan anuu sheegayaa taliyaha ciidanka qaranka, baanduuliya, taliyayaasha ciidamada, anu waxaa sifar sharcigan ku iibsaday, xaqaygii baa lay duufsiinayaa. Markaas sidaa awgeed waxaan codsanayaa in xaqaygaa hoos loo eego. Waxaan u sheegayaa taliyaha ciidanka, baanduulaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan u dhaawacmay ciidanka qaranka u dhaawacmay, ay maantana tahay xaqayga kuwii hoos u eegi lahaa. Markaas waxaan codsanayaa in buug la eego, faylkayga la eego, Xaq miya mase waa xaq darro yaa meesha ku jirta? Midda kale, haddii lay dhacayo taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha, intaasoo dhan idinka iyo maxkamadda sare, weliba maxkamadda sare waan ogeysiinaya oo u sheegay in arrinteedaasi si fiican loo eego oo hoos loo eego oo maxkamadda sare noo soo dirto, in guddi noo soo dirto oo gobolka loo soo diro oo faylkaa la eego iyo waxa waddooyinka lasoo maray la eego iyo meeshaas oo wax kiis oo la qaadinay jirinee la iska xariiqayo una waxay go'aan iska gaadhaan un garsoorayaashu ahayd oo meeshaa maanta ka hadlayno aan weli marna la arag oo la imanin gebigeedaba. Ee warqadda qaata unbay warqadda qaata. Maalintii dhaweyto waa lanoo diidayey abiilka, lanoo diidayey dhexgalka, lanoo diidayey. Caddaan bay ahayd, caddaan baa lai diiday mogta, caddaan baa lanoo diiday. Kuwo kalena waa la ogolaado, lanaga reebay. Marka keligiun baa layla kacay. Marka sidaa awgeed waxaan codsanaya in hoos lanoo eego oo guddiga lanoo soo diro oo maxkamadda sare ah oo kiiska eego, taliyaha ciidankana saraakiilu soo diro oo halkaa arrinta ka eegta. Saaka waani kula hadlay taliya ciidanka, waani saaka la hadlay iyo baanduulahaba. Waxaad tidhahdeen maxkamadda isma hortaagi karno, kiis maxkamad isma hortaagi karno. Waa sax, kiis maxkamadda la is hortaagi karin. Hadda kiiska maxkamadda ma waxaa la isku hortaagi karaa? Xaq ma la isku hortaagi karaa? Xaq anaa xaq baan haystaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo baaqaan ugu diranno xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaanna xukun ka soo baxay garsoorka Somalilan, heer gobol, heer qaran ilaa maxkamadda sare, kaasoo aan u aragnay annagu inuu yahay sifa sharci darro khayru sharciya. Waxaana ka hadlaynaa gurigaan hor taagannahay oo la iibsaday 23-kii bishii, 23-kii bishii labaad, 14-kii, tobankii. Waxaa gurigaa laga iibiyey gaashaanla sare Xasan Caqli Cali. Waxa uu ku iibsaday sifo sharciya. Waan hor taagannahay imiga. Guriga kirada isagaa qaata, isagaa mulkiilihiya. Kii ka iibiyey iyo ku kale oo annaan garan baa layidhi way ku dacweeyeen. Waxaa laga soo saaray baa go'aan. Go'aanka anigu maanaan joogin, mana ogin. Gurigaan ka hadlanno waxa weeye dokumentiskiisii oo caddaanhi, kii hantiilaha hore uu lahaa iyo ka dambaba wa kaasoo sharcigiisii. Taasi waxa weeyi iibkii kala wareejinta hantida uu Xasan iibsaday. Taasina waxa weeyi nootaayadii sharciga ahayd. Waxaasoo dhan waxa weeye ji'aaradii uu dawladda hoose kaga bixinayey. Faylka dawladda hoose yalle isagaa leh, faylkii ninka ka iibiyey ku wareejiyeyna isagaa leh. Cidda loo xukumay ma garanano, ciddii naga iibisay na dharkii joogtaa. Sharcigii baan haysannaa, waxbaa annaga lagama weydiin. Saaka iyo berrina waxa la leeyahay guriga waa la fulinayaa. Ninkaas waa gaashaanla sare, istaafkiisii waa ka halkaa taagan. Wuxuu u dhaawacmay qaranka Somalilan, wuu u dhexaad beelay dhammaan. Haddaba waxaan ka digaynaa annagoo sharciga dhowrana, gurigaa sharcigiisii waa kaa, waa faylka, fayl sharci baan ku dacweynaa.
Maanta halkan waxaan kaga hadlanaa oo ay bishu tahay maaragtay 22 2018-ka, korneylkii la dilay ee Xasan Aqli oo xaggaa naga dambeysay jooga. Gurigaa wuxuu iibsaday, sidii Caliba soo sheegay, 2010-kii bishii labaad. Qolada uu ka iibsaday waxay iibsatay 1997-kii bay iibsadeen. Ciddii ka iibisay intay dhimanaysay ayay sugayeen dadka maanta ku dacweeya. Waa 17 sano ka hor wey. Markaannu weydiinay intaa maxaad qabanaysaana nina, waxay yidhahdeen annagu xilligaan doonna aanu nimaadnee, mujaahidiin baan nahay, maxkamadana waxba naga qaadi maayaan, waa la noo xukumi uun, maanu sanad maanu 100 sano maqnaana bay nagu yidhaahdeen. Af kaleba nagumay odhanba. Annaguna waxaan leenahay annagu mujaahidiin garan mayna. Waddanka Somalilan haddii sharcigiisu aanu shaqaynayn, dee qori uunbaa shaqayni. Ta kale ee labaad, diinta islaamka ta maadiga ah, 17 sano qof maqnaa in sharci loo qaadaaba xaaraana, inay dacwaddu sharciga qaadaaba xaaraana. Laakiin hadalka ay yidhahdeen baa runaho. Waxay yidhahdeen annaga waxba lanaga qaadi maayo bay yidhaahdeen, waxba intaannu doonno aannu maqnaanee, mujaahidiin baan nahoo, dadkii dhulka u soo dhintaan nahoo, Cagtuun baannu idinla dulmari baa la yidhi. Sababtoo ah dee sida ay ku socdaan baaba runaba. 17 sano qofka maqnaa in maanta la yidhaahdo guriga waa loo fulinayaa, dee sharci ma noqoteen, sharci ma noqoteen. Waxa weeyaan dad badan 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 baa yidhaahda Soomaali waa muqadas. Somalilan hadday muqadas tahay sharciga ha la maro.
Arrinta guriga halkan ku yaalla oo uu leeyahay kaashaanla sare Xasan Caqli Cali oo u dhaawacmay Jamhuuriyadda Somalilan, oo sargaal sare oo ciidanka taliyaha guud ee ciidanka qaranka ahaa oo halkaa u dhaawacmay oo halkaa yaalla maanta meydkiisii, gurigiisii oo uu si sifa sharciya ku iibsaday 2010kii maanta lagu haysto. Dad dee Somalilan ku qabse ku qadimayside oo kale ah ay ku qabsadeen. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, gebi ahaanba maamulka Somalilan, barasaabka gobolka Awdal, arrintaa gurigaasi haddii la leeyahay maxkamad baa soo xukuntay, sifo aan sharci ahayn baa wax lagu soo xukumay.
Haddaan laga noqon arrinkaa, wax wax u dhima Somalilan iyo cid kasta oo ay hawshaasi khusayso ayay noqon doontaa. Ha la nabadgeliyo ninkaa la dilay, Somalilan u dhintay, muwaadinkaa iyo guriga sidaa sifaha sharcigaa lagaga iibshay. Ha la nabadgeliyaan leenahay.
Shir jaraa'id oon kaga hadlaanno taliyii janankayagii, annaga Janan buu noo ahaa Xasan Caqli, Xasan Caqli Cali waa jananka Somalilan aan ku lahayn bahayd. Janankii oo halkaasi curyaana maanta oo gurigiisii lagu soo doontay, wax alla wax noo hadhayba ma jiro. Ciddii soo xukunta, hadday maxkamad Goodir tahay, hadday maxkamad gobol tahay, hadday maxkamad kale tahay, maxkamadda Somalilanba ma naqaano.
Maxkamadda soo xukuntayna waxay ku soo xukuntay xaq maaha. Nin gurigiisii warqadihiisii u haysta in la yidhaahdo muxuuha guriga waa lagaa xukumee ka bax, horta xaq maaha. Waxa weeyaan Xasan Aqli laba jeer baa la dilay.
Dowladda Somalilan baa u soo xukuntay baa la yidhi cid baadila, baadil baa lagu soo xukumay. Xasan Aqli way taqaan dowladda Somalilan siduu u dhintay iyo siduu u nool yahay intaba way taqaanaa. Waxaan xumaysanaynaa Xasan Aqli siduu mudan yahay iyo sida maanta la soo sheegay in dowladda Somalilan u soo xukuntay cid baadil ku socota. Waxaan ka digaynaa ciddaa baadilka ku socota haddii ay ku raacdo dowladda Somalilan inay qalad noqon doonto.
Anigu waxaan ahaa gabadhii aabbaheed bakhaarkan lahaan jiray. Waxaa la yidhahdaa Roodo Maxamed Maxamuud. Aabbahay wuxuu ahaa nin baayac mushtari ah. Aabbahay wuxuu ahaa nin yaqaan sida sharciyada wax loo kala iibsado, sharcina wax ku iibsada, sharcina wax ku iibiyo aabbahay ahaa. Muddo badan aabbahay hadda wuxuu aasan yahay muddo adugu 20 sano yuu aasan yahay. Weli wax nagu soo raadsada oona soo doonta maanaan arag. Markaan danu yeelannay eeanu iibinay een ka iibinay sargaalka Xasan Aqli baa waxa dhacday in maxkamad duulaysaay ay warqad aqalkayaga noogu keento. Marka sargaalkan guriga isaga iskale, sharci baan kaga iibinay, isna sharci buu nagaga iibsaday, aabbahay sharci buu ku iibsaday. Dee intaa wixii ka dambaysa waa ha laysdilo, dee wixii ka dhaca ciddii wax keentay. Mar walba maxkamaddu hadalkayga ma dhegaysato, mar walba maxkamaddu hadalkayga ma dhegaysato. Mid walba annagu sharciyadii waan haysanaa, weli waxna dhegaysta oo nagu yidhaahdo siday wax u dhaceen.
Iibinayay maxkamadda ay caddaysay.
Haa, waa run, warqaddii xataa naanu ku iibiyey maxkamadda ay siisay.